Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dal iyo dibad waxay joogaan salaama 114-ta. Haddii xanuunsatay Ilaahay inay caafiyo, haddii caafimaad qabto Ilaahay na siyaadiyo. Saal ajigeed sideeda waa mashquul badnahay. Qofkii cod ii soo duubay iyo qofkii yacnaha ay wax isku ogeyn waxaa waa sideeda howsha ugu badan. Waxaa la rabaa in oo lii dulqaato hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Sida waxaa waaye howsha sideedaba waxaa fiican beri alaabta xisaabaynaa nakeen in la yidhaha maayne John Todd iyo alaabta meeqay tahay iyo waxaas dhan waxaa waaye maskax uma hayo, howshaa ugu badan. Marka asxaabta waa nii salaama 114-ta. Waxaan joognaa Kaalmooy agtiisa, goof ku yaallo Reer Garas la dhaho oo ceelasha biyaha ah, Reer Garas waaye. Marka waxaan ka haynaa almuhiim, waxaan raadinaa sidiisiba wax raqiis eh al raadiyaa, ma fahantiin? Waa xaafadan waa Reer Garas, waa yacnaha Kaalmooy agteeda waaye. Hormuudna waa taas, waana dhowdahay, kama dheera meesha. Hormuudna waa taas, sinkeeda waa kaas, waa Kaalmooy agteeda. Waxaan ka haynaa laba nus boos oo cabirkiisa uu yahay mid inta waaye, cabirkiisa waxaa waaye 10 20 waaye. Saan waa 10, saanna waa 20, saan waa 10, saanna waa 20. Meeshaana marka nusboos aan ka dhisaynaa, gabar Ingiriiska joogta, dibadda joogta, nusboos meesha aan ka dhisaynaa. Marka Ilaahay naguma ceebeeyo. Nuskaas waa 10 20 waaye cabirkiisa, kan kalena intuu ku yaalaa waa 10 20. Xaafaddana sideeda waxaa fiican in oo loo dego federation. Xaafadda markay federation tahay aa la degi karaa. Xaafaddaana qabiil kastaa degan, Shiidlaa degan, Jidlaa degan, Eylaa degan, Shabeellaa degan, adiga Habargidir xataa waa ku jirtaa. Marka qabiil kastaa degan meesha. Haddii hal qabiil tahay, Kaalmooyo kale hadda Shiidlaa u badan lamana. Waxaa la rabaa xaafaddan waa sideeda waxaa waa federation. Kaalmooy waa ka sayna anaka, Shiidlaa u badan intan, laakiin federation waa Shabeellaa degan, Shiidlaa degan, Eylaa degan, Tuniyaa degan, Shaanshiyaa degan. Marka xaafadda waa tanaa, asxaabta. Marka meeshaan nusboos ka bilaabnay, laba meelna waa ka haynaa oo 10 20 cabirkiisa, lacagtiisana ay tahay 5000 isku dhammaade ilaa iyo ceelasha. Haddii aad tihiin dhowr qofood, haddii tihiin lix qofood camal, haddii tihiin 25 senti waa ku imaanaysiin. Haddaa oo keligaa aad tahayna ingeero kugu soo qaadaa. Ceelasha waa u dhowdahay, waa 2 kilomitr le iska dheh, ma ka badno. Marka foornooyinaa ku yaalla oo rooti, foornooyinaa rooti ku yaalla. Marka asxaabta waxaa la rabaa inaad dulqaad samaysin. Waa run mashquulaan noqday, qof dhowr qofood wax adeeg ii soo dirtay. Marka fursadaan hayninbo, fursad mobile aan ku qabtay iyo fursad wax ma hayo. Waxaan joognaa xaafadan qabiil kastaa degan. Waa kanaa xaafadan, waa xaafad shidan, waa xaafad federation eh, waa xaafad aad amnigeedu sugan yahay. Wax dhib le hadda lagu qabo ma jiro. Dadaad hadda wiilka gurigaan hadda geed ku dhex yaalo, wiil ilma adeernaha iskule oo jidlaha iskale. Marka wuxuu yidhi dhibka ma hayo yidhi. Marka asxaabta nusbooskaan dhisaynaa nitusa hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Marka asxaabta nala socda, wax allaala wixii rakiis eh oo dan aan gudbinaynaa, waayo dadkan hadda labada inta iska gadoohayo beeca ma ogabo, beeca dhan mala socdaan. Meeqaa la gadooha inta? 6500 la gadoohaa. Marka waxaa waaya qofka markay dan hayso aan ka faa'iidaysanayna oo dantaad wax noo anaka. Qofka markay dan ilaa usba mar horeba rakiisoo ku gadi, markuu hadda gadoohayo shan israa eh, waxaa laga yaabaa 1000 la inis oogu fadhiyaa suurtagal eh, $1000 la inuu ugu fadhiyaa suurtagal eh. Marka 6500 xaafadda la gadoohaa. Marka 5000 israa waxa uu gadoohayo waa dantiisa, marka hore rakiis ay ka gadneed. Marka asxaabta mani dhibaayi. Marka waa nii salaama 114-ta. Basbaaskana shal inta ka bilaabna, gabar dibadda jirto aan soo aamintay, Ilaahay ceebtaayna asturo. Waxaan adduunyin waa nusbooskan waa kanaa. Haddaan bulukeet hoos gal rabnaa soo nadiif ene, waxaanay soo diri doonaa hadduu Ilaahay raal ka dhigo berito. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dal iyo dibad waxay joogaan salaama 114-ta. Haddii xanuunsatay Ilaahay inay caafiyo, haddii caafimaad qabto Ilaahay na siyaadiyo. Saal ajigeed sideeda waa mashquul badnahay. Qofkii cod ii soo duubay iyo qofkii yacnaha ay wax isku ogeyn waxaa waa sideeda howsha ugu badan. Waxaa la rabaa in oo lii dulqaato hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Sida waxaa waaye howsha sideedaba waxaa fiican beri alaabta xisaabaynaa nakeen in la yidhaha maayne John Todd iyo alaabta meeqay tahay iyo waxaas dhan waxaa waaye maskax uma hayo, howshaa ugu badan. Marka asxaabta waa nii salaama 114-ta. Waxaan joognaa Kaalmooy agtiisa, goof ku yaallo Reer Garas la dhaho oo ceelasha biyaha ah, Reer Garas waaye. Marka waxaan ka haynaa almuhiim, waxaan raadinaa sidiisiba wax rakiis eh al raadiyaa.
Fahanteen? Waa xaafadan, waa reer Garis, waa yacnaha Kaalmooy agteeda waaye. Hormuudna waa taas, waana dhowdahay, kama dheera meesha. Hormuudna waa taas, siinkeeda waa kaas, waa Kaalmooy agteeda. Waxaan ka haynaa laba nus boos oo cabirkiisa uu yahay mid inta waaye, cabirkiisa waxaa waaye 10 20 waaye. Saan waa 10, saanna waa 20, saan waa 10, saanna waa 20. Meeshaan marka nusboos aan ka dhisaynaa, gabar Ingiriiska joogta, dibadda joogta, nusboos meesha aan ka dhisaynaa. Marka Ilaahay naguma ceebeeyo. Nuskaas waa 10 20 waa cabirkiisa, kan kalena intuu ku yaalaa waa 10 20. Xaafaddana sideeda waxaa fiican in oo loo dego federation. Xaafadda markay federation tahay aa la degi karaa. Xaafaddan qabiil kastaa degan, Shiidlaa degan, Jidlaa degan, Eylaa degan, Shabeellaa degan, adiga Habargidir xataa waa ku jirtaa. Marka qabiil kastaa degan meesha. Haddii hal qabiil tahay, Kaalmooyo kale Shiidlaa u badan lamana. Waxaa la rabaa xaafadan waa sideeda waxaa waa federation. Kaalmooy waa ka sayna anaka, Shiidlaa u badan intan, laakiin federation waa Shabeellaa degan, Shiidlaa degan, Eylaa degan, Tuniyaa degan, Shaanshiyaa degan. Marka xaafadda waa tanaa, asxaabta. Marka meeshaan aan nusboos ka bilaabnay, laba meelna waa ka haynaa oo 10 20 cabirkiisa, lacagtiisana ay tahay 5000 isku dhammaade ilaa iyo Ceelasha. Haddii aad tihiin dhowr qofood, haddii tihiin lix qofood camal, haddii tihiin 25 senti waa ku imaanaysin. Haddaa oo keligaa aad tahayna ingeero kugu soo qaadaa. Ceelasha waa u dhowdahay, waa 2 kilomitr le iska dheh, ma ka badno. Marka foornooyinaa ku yaalla oo rooti, foornooyinaa rooti ku yaalla. Marka asxaabta waxaa la rabaa inaad dulqaad samaysin. Waa run mashquulaan noqday, qof dhowr qofood wax adeeg ii soo dirtay. Marka fursadaan hayninbo, fursad mobile aan ku qabtay iyo fursad wax maahayo. Waxaan joognaa xaafadan qabiil kastaa degan. Waa kanaa xaafadan, waa xaafad shidan, waa xaafad federation eh, waa xaafad aad amnigeedu sugan yahay. Wax dhib le hadda lagu qabo ma jiro. Dadaa hadda wiilka gurigaan hadda geed ku dhex yaalo, wiil ilma adeernaha iskule oo jidlaha iskale. Marka wuxuu yidhi dhibka ma hayo yidhi. Marka asxaabta nusbooskaan dhisaynaa nitusa hadduu Ilahay raalka dhigo. Marka asxaabta nala socda, wax allaale wixii rakiis eh oo dan aan gudbinaynaa, waayo dadkan hadda labada inta iska gadoohayo beeca ma ogabo, beeca dhan ma la socdaan. Meeqaa la gadooha inta? 6500 la gadoohaa. Marka waxaa waaya qofka markay dan hayso aan ka faa'iidaysanaynaa oo dantaad wax noo anaka. Qofka markay dan ilaa usba mar horeba rakiisoo ku gadi, markuu hadda gadoohayo shan islaa eh, waxaa laga yaabaa 1000 la inis ooga fadhiyaa suurtagal eh, $1000 la in ooga fadhiyaa suurtagal eh. Marka 6500 xaafaddan la gadoohaa. Marka 5000 islaa waxa uu gadoohayo waa dantiisa, marka hore rakiis ay ka gadneed. Marka asxaabta manii dhibaayi. Marka waa nii salaamaa 114-ta. Nusbooskana shal inta ka bilaabna, gabar dibadda jirto aan soo aamintay. Ilaahay ceebtaayna asturo. Waxaan adduunyin waa nusbooskan waa kanaa. Haddaan bulukeet hoos gal rabnaa soo nadiif ene, waxaanay soo diri doonaa hadduu Ilahay raal ka dhigo berito. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.